Waxaan waraysi kooban ka qaadi doonaa fanaanada caanka ee Kiin Jaamac oo muddo hadda ku sugnayd Somaliland, waana markii ugu horreysay ee barnaamijyo dhinaca fanka ay ku qabato magaalada Hargeysa. Waxaanay guud ahaanba hadda soo gebagabaysay safarkii ay ku joogtay Somaliland. Bal hadda barnaamijyada Somaliland ku qabatay, gaar ahaan Hargeysa iyo guud ahaan, sidaad u aragta?
Thank you so much, Bedri. Aad baa umahadsantahay, walaalo. Waxaan u arkaa si qurux badan, waana ku faraxsanahay inaan joogo dalkaygii hooyo aan ka maqnaa muddo dheer. It was amazing. Wax kalaan dhaho ma garanaye, waa markii u horreysay aan kusoo noqdo dalkaygii aan ka qabtay show qurux badan. Marka was amazing, waan ku faraxsanahay. Dadku wallaahi been kuu sheegi maayo, dadku waxay iisoo dhaweeyeen soo aad u qurux badan ayay iisoo dhaweeyeen. Dhammaan shacabka Somalilandna aad iyo aad baan u salaamayaa, anoon kala reebeyn dowladda, shacabka, taageerayaasha, bahda fanka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Kiin Jaamaca, waa ugu dambayntii waraysiga aadna siinaysa, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waad ogtahay dhalinyaro badan oo baraha bulshada isticmaala si waxay uga hadlayeen dhinaca labiskaaga. Bal haddaad arrintaas oo dibadaha markaad ku qabato heesaha iyo gudaha oo halkaasi kala duwanayd, bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrinkaa waxaan ku leeyahay, dhalinyarada horta aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan. Arrinkaa waxaan ka leeyahay, dee fankeenna waa inaan qurxisano horta kow. Meel kastana waxay leedahay dress code si loo labisto, ma fahamtee? Qof kastoo dalkeena imaanayana waa inuu u labisto dastuurka uu maro oo u labisto sida dadku bulshada ay u labisan tahay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay aad baan idin jecelahay.
Haddaba Kiin Jaamac, fanaaniinta sida weyn ugu soo dhoweeyey Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaa ka mid ah fanaanada caanka ah ee Nimco Degan oo door weyn ku lahayd soo dhoweynta fanaanadda Nimco Degan. Waad og tahay intii barnaamijyada aad qabanayseen culimo badan ayaa hadlayey oo arrintaasi si weyn uga dayrinayay amaba u diidanaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Bedriow, waad mahadsan tahay. Horta culimmadu waa culimmadeennii. Magaca guddida xumaan reebista iyo samafalidda horta shaqo badan baa u taalla. Haddii aanu fanaaniin nahay, annagu waxaan hoos nimaadnaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Taasa haddii aan fanaanku waxun samaynayo, haddii uu, maxaa la yidhahdaa, wax wanaagsan samaynayo, uma haysta fanaan inuu waxun samaynayaba ay u taallaa shaqadeeda. Laakiin wada shaqayn inay naga dhexayso waan jecelahay culimmadeena ama guddida xumaan reebidda iyo samafalidda. Waad aragtayoo Bedrio, haddaad wadooyinkeenna waxaa waran caruur yaryar oo mustaqbalkii dalka ah oo xabag wada cabaya. Inta u danqatee aan arkaa waa fanaan. Dadka baahan waad aragtay. Haddaan xuso hal fanaan, Faad Cumareere, waa taqaanaa, wuxuu ka shaqeeyaa inta badan maxaa samafal. Miyaad aragtay weli guddida samafalka oo reer baahan soo saaray oo reerkaasaa baahan waxa loo guro oo cid hor keenaya? Maynaan arag. Anigu shaqadooda way dayacantay baan leeyahay. Kiin ugu dambeyn mayso fanaaniinta. Waxaa la yidhi magaalo haddii lagu ilaayay ishaa la iska ridaa. Kiin saasay u labisnayd ilaa maalintay timid. Waa inan yaroo dhalinyaro ah, wadankay joogtaa waa wadan ay, maxaa la dhahdaa, agekeeda uun la mid ahayd oona ka duwaneyn. Markaa meel kastoo ay joogto dee way, maxaa la dhahdaa, labiskiisa ayay yeelanaysaa. Halkaasay timid, waxay ahayd fanaanadii ugu horreysay ugu anshaxa badnayd in anigu arko. Been kama sheegayo, cid walbana way ogtay. Halkaasay degan, ayeedeed baa la deganayd, waalidke hooyadeed baa la deganayd. Fanaanad intay dalka ku soo noqoto anshaxa ay leedahay leh anigu maan arag, to be honestly. Intii la aragtana way aragtay ixtiraamkeeda, respectkeeda, appreciatekeeda, qofka wax yar saa ugu qabta siday mahadnaqeedu ahaa. Markaa kolley culimmadu qalad baa ka dhacay. Inantaa markay halkan timid, ma iyadoo qaawan la arag mise inantaasoo sida muslimka u labisan? Inantaa waa lagu qaldamay, sidaasunbay u labisnayd ilaa maalintii la arkayay. Yaa dee fanaaniinta kalena qur-aan may akhriyayni, way heesayeen, heesii ay heesayn iyaduna heesayso. Markaa culimada iyada waanu jecelnahay. Dalku waa dal islaama, dalku waa dal aanu mamnuuc ka ahayn fanku. Madaxweynaha iyagaan u heesnaa, heesu mamnuuc maaha. Wanaga Muuse habeenii dharaar hortaagan u heesayna.
Way ogyihiin inaanu sharciga, maxaa la, dastuurka Somaliland fanka wuxuu siiyey ahmiyad weyn. Ahmiyadda uu siiyey waa inay dib culimmada u eegtaa